Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Ustaad 4K Films. Maanta waxaan idiin hayaa war aad u weyn oo ka socda gudaha shirkadaha waaweyn ee filimada Bollywoodka. Waa war ku saabsan filin cusub oo cabsi, murugo iyo awood iskugu jira, filim la yidhaahdo Malik, oo la filaya in uu noqdo mid ka mid ah filimada ugu weyn sanadkan 2025-ka. Filimka waxa uu xambaarsan yahay sheeko aad u xanuun badan oo ku saabsan nolosha nin yar oo sabool ah, balse ay duruufuhu ka dhigeen gacan ku dhiigle awood weyn leh, kadibna noqday halyey caan ka ah magaalada Allahabad. Waxaa hogaamiye ka ah jilaaga cajiibka ah ee Rajkummar Rao, isaga oo markan lug ku leh door ka duwan kuwii hore, door uu ku noqonayo Malik, hogaamiye laga baqo balse sidoo kale loo arko badbaadiye. Waa sheeko ka hadlaysa rabitaanka awoodda, qiimaha nolosha iyo qiimaha qofnimada marka uu xuduuduhu ay kaa burburaan. Filimka la magac baxay Maalik waxaa la filayaa in si rasmi ah loo daawan doono 11-ka Julaay ee isla sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka, wuxuuna si gaar ah uga dhigan yahay Bollywoodka sanadkan. Waxaa iska kaashaday shirkadaha Tips Industries iyo Northern Light Films, waxaana director ka ah Pulkit oo ah filim sameeye dhalinyaro ah oo leh aragti casri ah, waxaana sheekada si qoto dheer u qoray isaga iyo qoraal la yidhaahdo Jyotsna Nath. Sheekada filimku waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda xaafad sabool ah oo ku taala magaalada Allahabad. Waa wiil riyadiisu tahay inuu nolosha ka gaaro meel sare, balse duruufaha nololeed ee cadaalad darrada wadata iyo dagaalka lagula jiro ayaa ku khasba in uu galo wadda mugdi ah. Intii uu raadinayay xorriyad, wuxuu helay dhiig iyo dhimasho. Si tartiib ah ayuu ugu guntamaa nolosha gacan ku dhiiglaha ilaa uu ugu dambayntii noqdo Maalik, ninka ugu awoodda badan ee magaalada. Laakiin ma sii hayn doonaa awooddaas, mise waxaa heli doona cadowgiisa gudaha iyo dibadda ka jooga? Rajkummar Rao wuxuu la yimid isbeddel aad u weyn oo jirkiisa iyo habdhaqankiisaba ah. Wuxuu galay tababar adag oo jirdhis ah si uu ugu ekaado nin la yaab leh, madax adag, qalbi adag, cod adag. Xitaa codkiisa iyo socodkiisa ayuu beddelay doorkan, wuxuuna durbaba helay ammaan badan oo ka timid dadkii arkayay ama daawaday muuqaalkii koobnaa ee laga soo bandhigay. Waxaa lagu heliya jilayaal kale oo waaweyn sida Prosenjit Chatterjee oo matalaya halyey hore oo magaalada looga dambeeyey, kaasoo maanta noqday la taliyaha Maalik. Waxaa kale oo filimka ka muuqan doona Manushi Chhillar oo ah iyadana boqoradda quruxda adduunka, iyada oo matalaysa gabadh la yidhaahdo Fitiya oo u dhexaysa jacayl iyo cabsi, halka Medha Shankarna ay tahay gabarh naxariis leh oo door weyn ku leh qalbiga Maalik. Intaa waxaa dheer, filimka Maalik wuxuu leeyahay heeso aad u qiiro badan oo uu laxanka u sameeyey xiddiga caanka ah ee Bollywoodka ee Sachin Jigar, halka ereyada heesaha uu qoray Amitabh Bhattacharya. Mid ka mid ah heesaha ugu waaweyn ee la filayo ayaa lagu magacaabaa Namumkin, taasoo noqon doonta laxan dhiirigelin ah oo ka hadlaysa qofka aan u muuqan inuu wax qaban karo balse guulaysta. Filimkan waxaa lagu duubay magaalooyin kala duwan sida Lucknow, Kanpur, Unnao iyo Varanasi. Duubista ayaa socotay muddo 90 maalmood ah, iyada oo loo adeegsaday meelaha taariikhiga ah iyo kuwa casriga ah si loo muujiyo isbeddelka nolosha ee Maalik. Teaserka filimkan ayaa la sii daayay bishii Juun, wuxuuna daaha ka qaaday muuqaal cabsi leh oo qof walba dareenkiisa kiciyey. Waxaana lagu arkay Rajkummar Rao oo leh indho waaweyn, cod culus iyo muuqaal uu qof walba garanayo inuu yahay Maalik. Sida muuqata, filimkan Maalik waa filim sheeko, cabsi, rabitaan iyo dagaal isku wata, waana filim uu qof kasta ka heli karo waxa uu jecel yahay, haddii uu yahay xiise jacayl, rabitaan awood, isku tag gangster ama fariin naxadin leh oo maskaxda kicisa. Intaba waad ka helaysaa filimka la magac baxay Maalik. Asxaabta qiimaha badan, haddii aad jeceshahay filimada xambaarsan fariimo qoto dheer, jilayaal tayo leh iyo muusig ruuxda kiciya, ha moogaanin filimka la magac baxay Maalik. Filimkan wuxuu noqon doonaa mid muran gelin doona qalbigaaga iyo garashadaada. Fadlan haddii aad ku raaxaysatay warbixintan, ha ilaawin inaad like inoo saarto, sidoo kalena aad subscribe dhahdo channelka, commentigana aad noogu reebto wixii fikirkaada ah. Rajkummar Rao ma noqon doonaa gangsterkii ugu khatarsanaa Bollywood, mise Maalik wuu ka baqayaa cadaalad darrada? Waad mahadsantihiin daawadayaal.
सब पे राज करेगा।
मालिक हक से आज करेगा।